Soo dhawaada, maasha Allah. Maanta maxaa inii hayaa? Dee daayada cusub ee kasoo dhacay alaabtan iska fiiriha, wixii foolbilaaya lagama hadli karaan ku iri. Waa daahiye aad iyo aad u qurux badan, daahiyada cusbaa waaye oo wiigaa nooga imaaday. Alaabtan creamkii goldiga saa la isku dhexgeliyey, netka quruxda badan ee goolka iyo cadaankana wata lagama sheekeyn karo. De kuwa badana ayna tusaaya xaggaana soo aadiya. Haddana daahan kala fiiri oo balaag iyo kalaro badan isku dhex jira, netkii asaga sidii laiskugu ekeeyey. Daahiyadii wiigaan kasoo dhacay maba laga sheekeyn karo, dee wax kale waaye qurux. Gabadhii hadda rabta gurigeeda brown inuu yahay iyo gabadhii gurigeeda black uu yahay oo daah black u rabta, dee alaabtaana lagu haya. Kan lagama sheekeyn karo, kan Faatuushaaba jeclaataba, maasha Allah. Maradoodana saasay u macaan tahay oo hadde maro asala, dee alaab khatar oo laisku soo aajiyey waa arkaysaa. Kan kalena aynu tuso alalaay, kana fiiri daahana, asagana sidoo kale aad iyo aad bay asxaabta u jeclaadeen. Daahan waa grey, liftiisana waxaa ka arkaysaa inuu blue waxaa ku dhex jiro, waa grey iyo goldi. Netkiisana iska arag, iska arag netkiisii asaga si laiskugu ekeysiiyey, bartaasaa laiskaga ekeysiiyey, maasha Allah. Waa daahiye caalamiya. Netku ilaa hoos fiiri, ilaa hoos fiiri, saasuu u sharaxan yahay, ilaa hoos saasuu u sharaxan yahay quruxdiisa. Nedadka aan keena annaka waxaa waay kulli saas ayaan ka wada sameeya. Daaha dee daah maahana, kaniga waa daahyaalo, waa daahyaalo. Suunka asaga maradiisa say u egtaa waa arkaysaa. Haddaa rabta roogana waa ina tusaaya, roogaa lagugu maajin garaynaya qofkii rabta roogii waaweyna ee houska ayaa imaaday. Arag, maasha Allah. Daahan waxaan dhihi karnaa cappuccino brown maa dhehenaana, maxaan dhahnaa hadda kalarka idinka soo sheega. Koley aniga cappuccino ayaan dhahay. Netkiisa asaga de alaab inta la isku wada maajgareeyey, roogiisa u egna waa lagu hayaa. Kaale iska arag netka ilaa hoos fiiri abayse u sharaxan yahay. Nedadka daaha la dhex gelinaya aniga waa inka soo dhisay gabdho, waa inka soo dhisay daahaas quruxdiisa. Netka asaga isku eg roogiisa lagu saarayaa, dee lagama sheekeyn karo. Soo gaara Faatuush Home Decor.
Beautiful, aad ay u qurux badan yihiin. Waa kuwaasa, all of that waa miisaskii. Haddaa imaatid meeshaan waxaan kugu hayaa alaabta jikada, maasha Allah. Miisaska kuwan waa toddoba piece, jikadaa la saartaa. Kuwan kale ayakana waa toddoba piece, jikadaa la saartaa. Dhinacan haddaa u kacno, dhinacan kalena waa kuwa saddex saddexda piece. Kuwan waa kuwa tiishashka, tareeyada, maasha Allah. Dee waa sharaxaado badan. Dhinacaana waa kuwii dhaadheerka jiifka, flat decorationkii waa custom waaye oo cuntada la saaranayo, maasha Allah. Xaggan waxaa saaran tiishash badan, maasha Allah. De alaabaha Fashion Shopping Decor aad ka heli kartid. Kor waa alaabtii derbiga lagu dhejisanayay, muraayadihii, ayagoo kalar walba ayaad heli kartaa, maasha Allah. Dhankan kale haddaa aadno, ayakana tareeyadan oo kalaro badan waa gadnaa, waan gadaa. Waxa waa iyagoo silver ah, iyagoo sharaxaad la saaranayo, lagama hadli karo. Kuwaas hore waa kuwii caraftii, candlekii. Kanoo kale waa candlekii. Bahashan waa taasaa dhexgeliya, saasaa miiska loo saartaa miiska, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Sidoo kale inta waxaan kugu haynaa miiskii hadda aan soo tusayay oo noocyo badan ah, noocyo kala duwan ah. Kana waa barkimihii, kalaro badan bay leeyihiin, lagama sheekeyn karo. Waxaan kuri kalarkaa rabtid ayaad ka helaysaa. Marna waxaad gadan kartaa harqadaha, marna waxaad gadan kartaa barkintii oo complete ah oo ay ku hayso Fashion Shopping Decor. Barkimahaas quruxda badan oo lagu samaysto ayagoo dhan baa yaala. Kalarkii aa markaa jecesha, hadday noqon lahayd grey, waa kaasaa hadda greyga, hadday noqon lahayd gold,